الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب الأفعال. أفعال الله صاحب الشريعة جميعها مرضية بديعة. وكلها إما تسمى قربى فطاعة أو لا ففعل ضاعا. من الخصوصيات حيث قام دليلها كواصله الصيام. وحيث لم يقم دليلها وجب، فقيل موقوف وقيل مستحب. في حقه وحقنا وأما فلم يكن بقوة يسمى. فإنه في حقه مباح، وفعله أيضا لنا يباح. وإن أقر قول غيره جعل، كقوله كذاك فعل قد فعل. وما جرى في عصره ثم انقضى عليه إن أقامه فليتبع. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الأفعال. Afcaashii ayuu baab yahay weeye. Ay afcaalihi sala allahu calayhi wasalam ayaa loo jeedaa, nebiga afcaashiisa. Afcaashani waxaa loo jeedaa sunnada nebiga guud ahaanba, ee wuxuu nebiga ku hadlay calayhi salaatu wasalaam ee aqwaashiisa ah, ee wixii uu sameeyey oo afcaashiisa ah, iyo wixii uu qiray oo taqriirkiisa ah. Saddexdaba afcaashani way kulminaysaa, way kulminaysaa wey. Marka sunnada nebiga ayaa loo jeedaa calayhi salaatu wassalaam wey. Sunnada nebigana saddexdaasay kulminaysaa. Ay baabu xukmi afcaalihi sala allahu calayhi wasalam. Wa hada albaabu macquudun, waxaa loo guntay lisunnati baa loo guntay kolka. Wa hiya luqatan, xagga luqa ahaan, adariiqatu, sunnada nebiga dariiqa ayaa wadaa la yidhaahdaa. Wa istilaaxan, xagga istilaaxana waxaa la yidhaahdaa aqwaaluhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga aqwaashii uu ku hadlay, wa afcaaluhu, afcaashii uu sameeyey, wa taqriiraatuhu, wixii nebiga agtiisa lagu sameeyey oo uu qiray. Qaar ka midana way noo soo hormareen uka haddaba. Qaala almusanifu wuxuu yihi: afcaalu Daha. Daha ismun min asmaa'ihi sala allahu calayhi wasalam, magaca magacyada nebiga ka mida weeye. Afcaalu Daha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam afcaashiisa saaxibi shariicati ahaa, shareecada saaxiibkeedii ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, een isaga ayaa lagu soo dejiyey shareecadii, isaga ayaana soo gaarsiiyey, isagaa noo soo gudbiyey. Saaxibi shariica, shareecada saaxiibkeedii ahaa, afcaashiisu hee jamiicuhaa dhammaanteeda mardiyatun mid laga raali yahay weeye cinda Allah, ilaa agtiisa mid looga raali yahay weeye. Badiicatun mid xeel dheer oo mathal ba aan lahayn wey. Afcaasha nebiga calayhi salaatu wasalaam waa midaan mathal ba lahayn. Qof kasta hadduu isku dayo sida nebiga oo kale ma keeni karo calayhi salaatu wasalaam. Wa kulluhaa afcaasha dhammaanteeda imaa tusamaa in lagu magacaabayo qurbatan, qurbo in lagu magacaabayo oo wax Ilaahay loogu dhowaanayo ay tahay, oo fahiya midda qurbada ee daacatun daaco weeye, owlaa inaysan qurbo ahayn, labadan bay u kala baxaysaa. Fa ficlu lqurbati, daacada haddaba ee qeybteeda qurbada ah Ilaahay loogu dhowaanayo samaynteedu min alkhusuusiyaati, waxyaabaha rasuulka lagu khasisay ayay ka mid tahay. In waxaa weeyaan xayfu qaama leh meel uu qumay weeye daliiluhaa, daliilkeeda meel ali meeshuu qumo weeye. Wadalika ka waslihi, nabiga xiriirintiisa weeye, asiyaama soonku uu xiriiriyey oo kale weeye, asagay khaas ku tahay. Daliil baa caddaynaya inay nebiga khaas ku tahay. Waxaytu meel aliya meeshii lam yaqum daliiluhaa, daliilkeeda uusan quminna, wajaba, arrinkaasi waajib weeye fii xaqihi, nebiga xaqiisa, wa fii xaqinaa, xaqanaga labadaba waajibay ku tahay. Wa qiila waxaa la yidhi mawquufun, mawquuf wey, waa laga istaagayaa fii xaqihi wa xaqinaa, xaqiisa iyo xaqanagaba mawquuf weeyaa la yidhi. Wa qiila waxaa la yidhi mustaxabun, mustaxab weeye, shaygaas sunno weeye fii xaqinaa wa xaqihi. Wa amaa maa shaygii lam yakun biqurbatin, wa amaa maa shaygii nebiga ficilkiisa ka mid ah lam yakun aan ahaanin yusamaa mid lagu magacaabayo biqurbatin, qurbo iyo daaco aan lagu magacaabaynin, fa innahu kaasi mubaaxun, mid mubaaxa wey fii xaqihi, nebiga xaqiisa mubaax buu ku yahay. Wa ficluhu falitaankiisa aydane yubaaxu lanaa, annagana waa nooga banaynaya, annagana mubaax buu noo yahay. Haddaba ficilka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wa ficlu daaha uu ku leeyahay, markii hore amaamu kala bilbacay oo haddii dhaba wuxuu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam afcaashiisa dhammaanteeda mardiyatun cinda Allah, ilaah agtiisa mid looga raali yahay wey. Waka Ilaahay baa taskiyeeyey, Ilaahay baa ammaanay subxaanahu wa tacaala wey. Maxaa yeelay wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa wey. Wax alle wixii uu sameeyana qowlkun bay la mid yihiin. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Wax alle wuxuu nebiga ku hadlo ama uu sameeyo dayashaa idinkugu sugnaatay baa Ilaah leeyahay. Ammaan halkaa ma dhaafto weeyaan, halkaasi ammaan ma dhaafto weeye. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, dadka waxaad tusinaysaa ood ku hanuuninaysaa waddada toosan baa layidhi weeyaan. Maa sidaa daraaddeed wuxuu ku yidhi Daaha nabiga weeye, Nabiyullaahi Maxamed afcaashiisa isaga oo haddaba saaxiibu shariicadii ah dhammaanteed waxba aan laga reebaynin, istifna aan lahayn, mardiyatun way cinda Allahi wey, badiicatun wey, haddana mid xaal dheer wey, matal aan lahayn, wax la mid aan la arkaynin weeye. Taas amaan guud wey. Afcaalu Daaha, Nabiyullaahi Maxamed wey, Daaha ee saaxiibi shariica, shareecada daa ee muxuu ahaaye saaxiibkeedii ahaa, jamiicuhaa afcaashiisa dhammaantooda mardiyatun mid laga raadi yahay wey cinda Allahi, badiicatun wey mid xalleer oon matal lahayn wey. Wa kulluhaa marka haddana tawkiidka, wa kulluhaa Cuntada la cuno iyo kicitaanka nebigu kacay iyo fadhigu nebigu fadhiistay iyo seexasho uu iska seexday iyo waxyaaba noocaas oo waxaa jira aan daaco looga qasdaynin oo iska caadiyaad ah ayaa jira weeye. Si kale niyad wanaagsan haddii loola yimaado daaco waa laga dhigi karaa, laakiin asalkeedu daaco maaha, daaco maaha weeye asalkeedu. Labadaa bay mid kale tahay, qaybta daacada iyo qaybtan daacada ahayn. Afcaasha nebiga labada unbay u kala baxaysaa buu ku leeyahay, labadaas ay u kala baxaysaa. Qaybta marka qurbada ah oo Ilaahay loogu dhawaanaya ee daacada ah, ayadan labay usii kala baxaysaa. Imaa inay tahay min khusuusiyaatihi sala allahu calayhi wasalam, waxyaaba nebiga khaas ku ah iyo waxyaaba nebiga aan khaas ku ahayn oo ay ummaddu la wadaagto inay tahay. Labada unbay u kala baxaysaa, labadaas ay u kala baxaysaa. Haddii daliil ku soo arooro in arrimahani nebiga ay khaas ku yihiin calayhi salaatu wassalaam, daliil uu ku soo arooro, haddee min khusuusiyaatihi wey. Wuxuu kugu mithaalin doonaa ka waslihi wa ka fi siyaami weeye. Soomka nebigu inuu xiriiriyo, maantuu soomay ma afurin, cawado ma afurayo, mana saxuranayo, berrina uu daba dhigahayaa, berrina uu soomi haddana. Berri markuu soomo haddana ma afurayo, mana saxuranayo, saadam haddana uu soomi. Waka saxaabadii way ku daydeen, ilaan waxaa la yidhi laqad kaana lakum fii rasuulillahi iswatun xasanatun baa la yidhi, mogta kii bay ku dhegan yihiin mogtahay. Markuu nabiga calayhi salaatu wassalaam maalin uu xiriiriyeyba, maalinta waa ka daba xiriiriyeen. Markaasuu yidhi nabiga innii lastu ka hayatikum, aniga hay-adiina oo kale ma ihi. Waka innii abiitu, anigu waan baryahayaa, yudcimuni rabbii wayasqiinii, Ilaahay baa dacaam isiinaya, Ilaahay baana i waraabinaya yuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inay run iska tahay oo xaqiiqo ay tahay oo cuntaba la siinayo xagga jannada iyo cunto looga keenayo suuragal wey. Inay majaaz tahay oo Ilaahay wuxuu isiinayaa quwad, nin cunto cunay quwaddiisii oo kale, nin biyo cabay quwaddiisii oo kale la isiinayaa uu leeyahay, saas u wadana ayadana culimadu waxay dhahay waa macquul. Labaduba hadda mid mustaxiila ma jirto. Marka aniga idinkeeda lamid maahiy, ha igu daba dhammaanin. Ee wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam afura oo saxurta, haddaydan kolleyba yeelaynin buri inaad xiriirisaan mooye, kolleyba haddii si kale aydan yeelaynin ilaa saxuurta xiriiriyu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta markaad soo soomaydeen afurka aada dhaafisaan ood sidii ku seexataan, saxuurta markii la gaaro wax cuna, ilaa saxuurta un xiriiriya. Laakiin inaad saxuurtiina ka tagto soomkii maanta ah iyo kii berri aad xiriirso laguma ogolo, laguma ogolo. Maxay quwaddaasi mali nabiga, quwadda Ilaahay uu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda ma qabto. Waad ogaatay. Welidaaba afurka in la dedejiyo ay sunno tahay, saxuurtana dib in loo dhiga ay sunno tahay. Maxaa yeelay gaajaa lagala cararahay, maskiin baa tahay, maskiin baa tahay, waa la ogyahay. Marka awooddan adiga lagu siinin Ilaahay kuguma kalifayo de, Ilaahay kuguma kalifayo wey. Marka shayga haddii khusuusiyaadkiisa nebiga ay tahay daacada, afcaasha mogtahay waxay u kala baxaysaa qurba iyo kayru qurba, soo ma? Qaybta qurbadaan haynaa, qurbada ayaa waxay usii kala baxaysaa min khusuusiyaatihi iyo mid caam ah. Khusuusiyaadkaan ka hadlaynaa marka, qaybta qurbada khusuusiyaadkeedaan ka hadlaynaa. Ogow marka wax alli waxay daliilba loo hayo inay nebiga khaas ku tahay, sida alwisaalu fi siyaami oo kale nabigay khaas ku tahay. Inay nebiga khaas ku tahay maxaana tusinaya? Nebigu waa ka reebay calayhi salaatu wasalaam, ummaddu waa ka reebay, asagana wuu wadaa, isagay khaas ku tahay. Waxaa ka mid ah cadadka katiirka ah ee haweenka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sagaal buu isu keenay.
Daliil cad baa caddaynaya, aayado ayaa caddaynaya, axaadiis baa caddaynaysa arrintaa inay nebiga khaas ku tahay calayhi salaatu wassalaam. Waad ogaatay nebigay khaas ku tahay, ummadda lama qabto. Maxay ummadda waa la cadday mathnaa wa thulaatha wa rubaaca, waa la joojiyey soo marta, waa la joojiyey. Nabigana sagaal buu isu keenay oo weliba ka wafaaday isagoo ayagoo wada joogaan sagaal ka dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaabahaas oo kaleeto waxaa weeye isagay khaas ku tahay. Waxaan daliil loo haynin, waxaan daliil loo haynin khitaabkeedana uu yimid, shareecada khitaabkeeda uu ku yimid, shaygaasi waxaa weeye wajaba fii xaqihi wa xaqina. Waan u simanahay marka waka wajaba fii xaqihi wa xaqina, asaga inuu sameeyo waajibay ku tahay, annaguna waajibay nagu tahay inaan sameyno. Salaadii baa la amray, soonkii baa la amray, xajkii baa la amray, zakaa la amray, soo maha? Wajaba fii xaqihi wa xaqina, waa israacayna. Haddaanba daliil loo haynin nebigu ku khasisaa, waa inagu wada waajibtay sida xoog badan saas. Waqiila waqf uqifa, waa laga istaagayaa. Waajibna maaha, xaaraamna maaha, sunnana maaha. Shay haddaanba daliil loo haynin nebiga ku khasisaya, daliil caam ka dhigayana aan loo haynin, waaba laga istaagayaaba, dalaa'il kale loo raadinaya. Qiil wey, laakiin qiil kale muxuu leeyahay? Waa ka wuxuu leeyahay mustaxabun weeye, waa sunna fii xaqihi wa xaqina, labadaba haddana sunno wey. Haddaanba daliil cad loo haynin, annaguna sunna inoo tahay, nebigana sunna u tahay, laakiin kii hore xoog badan, wajabadaas xoog badan weeye, kaas xoog badan u fiirso, halka ayaa xoog badan weeye. Wixii aan qurbo ahayna aan iska israacina lixdan beyt. Wixii aan qurbo ahayn oo afcaasha nebiga calayhi salaatu wasalaam daaco aan ahayn, waxa Ilaahay loogu dhawaanayo qurbo aan ahayn, afcaasha caadiga ah nebiga xaqiisa mubaax bay u tahay, way u bannaan tahay inuu iska seexdo, inuu iska kaco, inuu iska fadhiisto, inuu iska socdo oo kale wey, oo wax cibaadada ku tacalluqo ma leh, waa meeshan ka kac xagga fadhiisto oo kale wey. Nebiga taas mubaax bay u tahay, annaga laftaanadana mubaax bay noo tahay, mubaax bay noo tahay. Halkaana waan ka simanahay. Ka soco. Afcaalu Daaha, Nabi Maxamed afcaashiisa, saaxibi shariicati, shareecada saaxibkeedii ahaa, jamiicuhaa, jamiicu afcaalihi, afcaashiisa dhammaanteeda, mardiyatun cinda Allahi, Ilaah agtiisa mid looga raadi yahay weeye. Badiicatun hiya, badiicatun mid xeel dheer weeye oon matal lahayn. Wa kulluhaa, afcaasha nabiga dhammaanteeda, imaa tusamaa in lagu magacaabayo qurbatan, qurba lagu magacaabo, fahiya taasi daacatun, daacatan buu i qorayaa, waxaa ka fiican fadaacatun, oo fahiya iyada midaasi daacatun, daaca weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudahayo oo layska tawaabinayo weeye. Ow laa, inaysan ahayn, labada amur, inay qurbo tahay inaysan ahayn wey. Ow laada bilow marka fa ficlu qurbati, afcaasha nebiga ee qurbada ah samaynteed weeye, min alkhusuusiyaati lahu, nebiga khusuusiyaadkiisay ka mid tahay. Waa goorme? Mar kasta ma ahee. Xaytu meel qaama uu qumay wey, qaamaada waa iska sheerka, xaytu meel qaama uu qumay weeyaane daliiluhaa, waka afcaashaada daliilkeeda inuu nebiga khaas ku tahay, daliilkeeda hadduu qumo khusuusiyaadkiisay ka mid tahay. Maxaa ka mid ah? Ka waslihi, nebiga xiriirintii weeye, asiyaama, soonka uu xiriiriyey. Ka waslihi, xiriirintiisa weeye, asiyaama, soonka uu xiriiriyey nebiga calayhi salaatu wassalaam. Kaa keliya maanta arrimuhu way fara badan yihiin de, arrimuhu way fara badan yihiin oo nebiga khaas looga dhigay calayhi salaatu wassalaam. Arrimaha nebiga khaaska looga dhigay way fara badan yihiin de. Waa sifatu wujuub ahaataya.
Sifada nabiga lagu khasisay, sifatulwujuub ahaataya, sunna ahaataya, waxyaabaha nabiga lagu khasisay ayagaa dhowr nooca weeye. Ayagaa laftooda ayaaba dhowr nooca, waad ogaateen, ka soco. Kawaslihi oo kale aan ku leeyahay way kawaslihi xiriirintii way kasiyaam soonka uu xiriiriyo oo kale weeye, asagay taa khaas ku tahay. Waan ka soconaa insha Allah. Waad ogaatay wa iyo muxuu ahaay guurkii faraha badnaa iyo tahajudka waajibnimadiisa iyo tahajudka nabiga waajib ku ahaa bacda noom, daacada cibaadada la sameeyo, salaada la tukado ayaa tahajud la yidhahdaa. Bacda noom, mar inti la seexdo lasoo kacayo, nabiga waajib ay ku ahayd. Marka waajibnimadaasi annaga lama qabna nabigaas, annaga sunay noo tahay in lasoo tooso salaatuleyl la tukado, sunay noo tahay, nabigana waajibay ku tahay. Alqiyaamu bacda noom yaa tahajud la yidhahdaa. Arrimahaas iyo dhan nabigii khasaasiyad khusuusiyaadkiisay ka mid tahay. Waad ogaatay. Waxaytu meel aliyo meeshii lam yaqum uusan qumin daliiluhaa, afcaasha nabiga daliilkeeda uusan qumin oo inay nabiga khaas ku tahay aan daliil loo haynin baa loo jeedaa. Hee, wajaba afcaashaas in la sameeyo waa waajib fii xaqihi ubod, fii xaqihi nabiga xaqiisa waajibay ku tahay, iyo wa xaqina, wa fii xaqina waajibay anagu nagu tahay wey haddaan daliil loo haynin. Annagana waana amray, waajibay nagu tahay, nabigana waajibay ku tahay labadaba. Waqiila waxaa li mawquufun wey fii xaqihi wa xaqina, haddana halkaasaa mawquuf wey, waa laga istaagahayaa, waajibna maaha, mamnuucna maaha. Mar haddii waka aan takhsiisba aan daliil loo haynin, mawquuf waa laga istaagahayaa ilaa arrintaasi ay ka caddaata weeyey. Waqiila waxaa la yidhi mustaxabun weeye, waa la sunaynaya in la sameeyo afcaasha in la sameeyo waa sunno wey fii xaqihi wa xaqina. Haddana annaga xaq annaga iyo nabiga xaqiisa labadaba waa ku sunno. Waxay qurbo ah halkaa uga bax min khusuusiyaatihi iyo cumuum, labadaasay u kala baxaysaa. Waxyaabaha qurbiga ah, wixii aan qurbo ahayn fiiri. Wamaa wa ama aladii kii ama ficilkii lam yakun aan ahaanin biqurbatin qurbo aan ahayn. Wa amaa maa shaygii lam yakun aan ahaanin yusamaa mid lagu magacaabayo biqurbatin, qurbo mid lagu magacaabayo wixii aan ahayn, wakaa ka juluusihi wa qucuudihi oo kale weeye, nabiga fadhigiisa iyo kicitaankiisa iyo wa qiyaamihi oo kale weeye. Fa innahu kaas aan qurbada ahayn mubaaxun mid iska bannaan weeye fii xaqihi, nabiga xaqiisa waa u bannaan yahay. Hadduu rabuu kici karaa, hadduu rabuu iska fadhiisan karaa, waa ka khiyaar buu leeyahay. Wa ficluhu shaygaas aan qurbada ahayn samayntiisuna aydan sidii horeba oo nabiga uu mubaax oo u ahaa, yubaaxu lanaa, annagana waa naloo banaynaya, annagana mubaax buu noo yahay arrinkaasi, annagana mubaax buu noo yahay. Sharaxaan xoogaa faahfaahin fiican ayaa ku jirta ee halkaasi raaco. Waad ogaatay, kaasina mubaax buu nooy. Wain aqara qowla gayrihi jucil ka qowlihi kadaka ficlun qad fucil. Wain aqara hadduu qiro nabiga calayhi salaatu wassalaam qowla gayrihi, gayrkiisa nabiga qowlkiisa hadduu qiro, jucila huwa qowlkaa waxaa laga yeelahayaa ka qowlihi qowli nabiyi, nabiga qowlkii oo kale unbaa laga dhigi. Kadaka kaagaasi ficlun baa la mid ah, ficilkaasoo qad fucila la falay weeye, cindahu agtiisa la falay. Wama ladii jaraa dureera wey fii casrihi zamanka nebiga, uma dalaca haddana uu daalacday, waxbaa zamanka nebiga la sameeyey, haddana asagii wuu ogaaday, nebiga wuu daalacday. Waka calayhi shaygaasi wuu ogaaday. In aqarahu nabiga hadduu qiro uu ka aamuso waxaasi, waka falyutabac hala raaco kaasina. Waka ficilka nebigu unbuu lamid yahay, kaana hala raaco. Meeshana.
Wixii la dhihi jiray taqriir, ilan lixdii beyda hore wuxuu kaga hadlay sunnada nebiga meeqaa u qaybsamaysa? Qawlan wa ficlan wa taqriiran, soo ma? Kii hore qawlan wa ficlan bay ka hadashay, yay ka hadashay wey waxay nebiga ku hadlay iyo wuxuu sameeyey, labaduba ficil wey, labaduba ficil wey. Wuxuu nebiga sameeyey yaa lagu yiri qurbe iyo kayru qurbun baa loo kala qaaday. Waka qurba iyo kayru qurbun baa loo kala qaaday. Xagga dhig labadan beyna wuxuu kaga hadlayaa taqriirkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taqriirkii laftiisa laba ayuu sii kala baxayaa. Nebiga agtiisaa wax lagu sameeyey oo ficil ah ama qowl ayaa nebiga agtiisa lagu yiri, waa isku mid, isku dar labada ficil baa la isku dhigay. Nebiga agtiisaa lagu sameeyey, ama ficil ha ahaado oo dhacay ama qowl ha ahaado, nebiga agtiisaa wax lagu sameeyey, isku dar. Asagana wuu fiirinayaa, saasuu ku leeyahay. Haddii uusan nebiga reebin waxaani waa xaaraam hala daayo uusan dhihin, nebiga hadalkii uu yiri iyo ficilkii uu asagu sameeyey unbay nin baa meeshan ficil ku sameeyey, nebigana wuu fiiriyey, wuu arkay, kama hadlin. Ficilkaas kaanamaa nebiga asagoo sameeyey lamid tahay. Ficil bannaan wey, cala alaqal ficilkaas waa bannaan yahay. Hadda waajib wey lagama qaadanayo, sunno wey lagama qaadanayo, laakiin waxaa laga qaadanaya waxay tahay in ficilkaas uu bannaan yahay. Maxaa yeele hadduusan bannaanayn nebiga kuma aamuseen calayhi salaatu wasalaam. Uu ka hadlay, nin baa hadlay, nebiga agtiisa ku hadlay, nebiga markiiba waad khaldan tahay ma dhihin, sidaa maaha ma dhihin, shab buu ka yidhi. Cala alaqal ugu yaraan waxaa laga qaadanaya hadalkaas inuu bannaan yahay, arrintaa inay bannaan tahay. Adiga waajib wey ma dhaysid, sunno weyn dhihi maysid, way bannaan tahay, taasaa laga qaadanayaa wey. Waajibnimada waxay u baahan tahay daliil kale hor leh, sunnanimadana daliil kale hor bay u baahan tahay, laakiin wuxuu nebiga agtiisa lagu sheegay ama lagu sameeyey uu ka aamusay inay bannaan tahay laga qaadanaya. Warka waa intaas, inay bannaan tahay wey. Taas waa qeyb nebiga agtiisa lagu hadlay ama lagu sameeyey ficla. Tan labaad waxaa weeye zamanka nebiga wixii dhacay, magaaladu markaa nebiga jooga ha ka dhacdo, dhacdada meesha ha ka dhacdo nebigu joogo, ama magaalo kale ha ka dhacdo, ama meel kale oo fog ha ka dhacdo, nebigana wuu daalacday calayhi salaatu wasalaam, wuu ogaaday warka wuu soo gaaray. Markuu soo gaaray kadib ma radinin, shib buu ka yidhi, shib buu ka yidhi wey. Kaasna waa midkuu leeyahay in aqarahu falyutabac. Hadduu qira waxaa loo jeedaa inuu ka aamusun baa loo jeedaa, hala raaco, kaasi waa bannaan yahay, hala raaco wey isaguna. Labadan shay waa isku mid, waxay u kala duwan yihiin midna nabiga agtiisaa lagu sameeyey, midna meel nabiga aan joogin oo wakaa meel kale ah lagu sameeyey, ha ka fogaadee, laakiin wuu daalacday nabiga, wuu ogaaday calayhi salaatu wassalaam. Intaba isku soo duuduubo way bannaan tahay, way bannaan tahay wey. Taqriir baa la yidhahdaa, taqriir baa la yidhahdaa. Wain aqara hadduu qiro wey, wain aqara haddii uu qiro nebiga qawla gayrihi, qof kale oo qeyrkiisa qowlkiisii hadduu qiro, waa qowlkii, qowlkiisii hadduu qiro, hadduu qiro ha u qaadanin waa runtii inay tahay qiraalka, waa runtii sidaa weeye inuu dhaho shardi maaha. Hadduu sidaa yidhaahdi iyo hadduu ka aamuso waa isku mid. Nabiga alay sala hadduu shab iska dhaho, aamuskiisaas qiraal way nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wain aqara hadduu qiro qowla gayrihi, nebiga keyrkii qowlkiisii hadduu qiro uu ka aamuso yaa loo jeeda, jucila waxaa la yeelahayaa haddaba qowlkaa uu nabiga qiray ka qowlihi qowli nabiyi, nebiga qowlkiisii oo kale laga dhigahaya, kaanamaa isagoo nebiga ku hadlay ayaa laga dhigahaya ayaa laga dhigahayaa.
Baashi baa sunweyda nabiga calayhi salaatu wasalaam xeeradiisaa lagu soo diriyey, xeeradii nabiga wax ku cuni jiraa lagu soo diriyey. Markuu waa kay hortiisa lasoo dhigay, maxay tahay bahashaa wey? Gacantu ka laabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahayow, Khaalid bin Waliid Sayfullahi Masluul yaa la fadhiya. Rasuulka Ilaahayow, maxaaranba? Maya, aniga ma xarimahayo, xaaraan way malihi, laakiin ciddannada ma cunayso yiri, ciddannada ma cunayso. Gacantu ka laabtay. Khaalid intuu jiitay yuu nag ka dhigay bahasha u cunay xeeradiisa bayna yaday Rasuulillaahi, nabiga hortiisa ku cunay. Wuu fiirinaya marka fiirinta ayada ah uu fiirinayo waa kaa maxay ka mid tahay? Inuu nebiga cunay bay lamid tahay. Ficil soo maa, inuu cunay bay lamid tahay, inuu cunay bay la mid tahay. Hadallada qaarna sidaa oo kale weey, hadallada qaarkoodna sidaa oo kale weey. Ka qawlihi jucila ka qawlihi kadaaka, kaas waxaa lamid ah oo asaguna ka ficlihi ficli nabiya lagala mid dhigayaa. Ficlun ficil baa lamid ah, ficilka oo mil qad fucila lagu falay cindahu ibarma. Kadaaka kaasi qowlkaa waxaa lamid ah ficlun baa lamid ah, ficilka oo qad fucila cindahu nabiga agtiisa lagu sameeyey. Oosna muxuu lamid yahay? Ka ficlihi ficli nabi unbuu lamid yahay. Ficilkii intuu nabiga agtiisa lagu sameeyey uusan inkirin, uusan radinin, ka ficlihi ficli nabiy unbuu lamid yahay sala allahu calayhi wasalam. Waad ogaatay wamaa jaraa wixii marka meelaan nabiga joogin oo nabiga ka yar fog lagu sameeyo tan. Wama aladii kii jaraa dureera qawlan ahaaya wa ficlan ahaayaaba fii casrihi casri nabiyi, nabiga zamankiisa waxay dureera oo zamanka nabiga la sameeyo. Uma kadibna idaaca nabiga u daalacdo calayhi maa korkiisa u daalacday, wuu ogaaday nabiga calay slam. Kala qaad marka inuu qiray iyo nabiga inuu inkiray, labadaa wey. In aqara shaygii isaga ahaa, in aqara nabiga hadduu qiro hu shayga hadduu qiro uu ka aamuso, falyutabac hala raaca shaygaas, macnaha wuu banaan yahay, shaygaas wuu banaan yahay. Baabu naski, wallahu aclam.